من خصنا المصطفى من بين ما أرسلا. رضيت بالله ربا لا له مثلا.
Munaasabad weyn oo isugu jirtay waxyaabo badan oo ay ugu horeyso diyaargarowga bisha Ramadaan ayaa waxaa caawa lagu qabtay masjidka Janagale oo ku yaala xaafadda Coca-Cola, degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa caawa lagu soo khatimayay kitaabada lagu akhriyo masjidka, maadaama aan gudagalayno bisha Ramadaan islamarkaana aan u diyaargaroobeyno cibaadooyinkii kale. Waxaana kasoo qayb galeen mashaa'iq, macalimiin iyo jamaacada masjidka. Waxaana caawa qayb weyn ka ahaa bandhig cilmiyeed iyo tartan aqooneed u dhexeeyey qaar ka mid ah xerta daalib cilmiga ee wax ka barata masjidka ee uu gacanta ku hayo Sheekh Maxamed Macalin Cali Maxamuud. Ugu horeyn waxaa lagu daahfuray aayadaha Qur'aanka Kariimka.
بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا.
Daahfurka kadib waxaa la guda galay bandhig cilmiyeed cajiib ah, iyadoona qaar ka mid ah xerta daalibu cilmiga ee wax ka barata masjidka su'aalo laga weydiinayay fanniga fiqhiga.
Maadaa yaquulu? Muxuu dhahaa daakhilu lkhalaa, midka musqushu oo galaya?
Bismillaah, anigoo magaciigu yahay Ibraahim Cali Cabdi Cali oo kasoo jeeda guruubka Jamaacata Abuubakar Asidiiq, su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo waa bismillaah, allaahuma innii acuudu bika min alkhubsi waalkhabaa'ith.
ما حكم الجماع في الحيض؟ Naagta iyada xayd in la jimaac xukunka ay diinta qabto waa maxay?
Bismillaah, magacaygu waa Yaxya Cali oo ka socdo Jamaacatu Abubakar Asidiiq. Su-aasha jawaabtii haddaa isku dayo, xukmu min alkabaa'ir.
Waxaad sheegtiin udkur khamsan min sunani salaa.
Bismillaah, anigoo magaceeya Xasan Macalin Cali Maxamuud oo ka socda Jamaacada Cumar ibnu Khadaab, haddaa su-aasha jawaabteeda isku dayo waxay noqonaysaa ducaa listiftaax, التعوذ والخشوع وتطويل قراءة في الركعة الأولى والثانية، تدبر القراءة.
Bandhiga kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mashaaikhdii kasoo qayb gashay munaasabadda, iyagoona kalimaad aad u qiimo badan ka jeediyey.
Qofka daalibulcilmiga waxaa looga baahan yahay saddex shay ayaa looga baahan yahay. Saddex shay ayaa ugu waaweyn. Shayga koowaad waxa waaye taqwa Allaahi casa wajal. Qofku waa inuu Ilaahay ka cabsado, waa inaad Ilaahay ku xidhan tahay oo taqi aad tahay oo cibaadadii Ilaahay subxaanahu watacaala aan lagaa cibaado badnayn. Adiga cilmigii baranayay oo daalibulcilmiga ah haddaadan cibaadaysayn oo iska hurdaydo oo wax cibaadaaba aan lagugu hayn, dadkii caamada ahayna ay masaajidka usii kala ordaayaan, cilmiga waxa u faa'iideeyey? Bal cilmigii waxa u faa'iideeyey? Isweydii adugu. Marka waa inaad taqi tahay xagga cibaadada iyo taqwada iyo daacada Ilaahay, inaad safka hore ka gasho haddaad daalibulcilmi tahay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha kuu fududay kara cilmigaaga iyo hadafka aad leedahay iyo mashaaikhdii hadda caawa dhan aan ka sheekaynaynay darajada ay gaarin inaad gaarto. Kuma aysan gaarin dheeldheel, Alla kacabsigooda ayaa zaa'id ahay iyo ixtiraamkooda iyo ijtihaadkooda. Marka taqwadaas iyo daacada Ilaahay iyo cibaadadu aad badido waa rukniga koowaad ee lagaa rabo daalibulcilmiyow, haddii aad rabto cilmigaaga inuu noqdo cilmi naafica, aadna fahanto oo fahmada Ilaahay kuu furo. Rukniga labaad oo lagaaga baahan yahay waxa waaye al ijtihaad, inaad dadaal bixido, inaad iska seexseexato looma baahno. Kitaabka waa lagu akhriyey intaasoo mar, waa inaad kusoo celidaa oo soo xifdidaa, oo masaa'il macallinku uusan akhrin adugu inta ka soo fahanto aad soo celido, tiraa meeshaan hadday saa noqotay, hadday saa noqotay ka warran, in adugu wax soo celido, inta wax soo kordhido kabacdi laguu sii siyaadiyo. Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allaahu tacaala canhu, saxaabiga jaliilka ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ina adeerkiis ahay, ayaa su'aal la weydiiyey. Waxaa la yidhi: Ibnu Cabbaas oo cilmigan tirada badan leh hagaad ka keentay, maxaad ku baratay, sabab maxaa kugu ahaa? Markaasuu wuxuu yidhi: bilisaanin sa'uulin wa qalbin caquulin. Wuxuu yidhi: carab su'aal badan iyo qalbi caqli badanaan ku bartay. Qalbigayguna qalbi fikiraya oo nuuraya ayuu ahay, carabkayguna waa su'aal badan yahay, wax walboo shaki iga galo sheekhaygaan u celinaayu yidhi, asaan dhahay mas'aladan waa fahmi waaye, ii fur.
Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu ijtihaad bixiyo iyo feker iyo dadaal badan inuu bixiyo. Waa arrinta labaad ee dalabada aan kula dardaarmayno. Midda saddexaad ee qofka looga baahan yahay waxa waaye aadaabta iyo tawaaduca iyo ixtiraamka iyo waxaa loo baahan yahay ikhlaaska. Kulli waa isku soo waa issoo hoosgelayaani, al ikhlaas baan ka cabirno.
Bishaan waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhex dhigay fadli aad iyo aad u weyn. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu dembi dhaafayo addoommadiisa. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u naxariisanayo addoommadiisa, naartana uu ka xuray doono insha Allahu tacaala. Kuwii Ilaahay naarta oo ka xoreeya Allah nagu daro. Nabigeena suban sala Allahu calayhi wasalama xadiiskii Abu Hurayra wuxuu ku sheegay: idaa kaana awalu leylatin min Ramadaan futixat, idaa kaana awalu leylati min Ramadaan, bisha Ramadaan bilowgeed haddii la gaaro, nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: sufidat ashayaaiin wamaradat ljin. Bishaan habeenka ugu horeeya haddii la gaaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu silsiladaynayaa shayaadiinta iyo jinniga kuwooda madaxa adag leh. Sidoo kaleeto nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waqulliqat abwaabu nnaar, naarta albaabaheedana waa la xirayaa. Falam yuftax minhaa baab, hal albaab oo naarta ay leedahana la furi maayo bishan Ramadaan.
Marka cilmiga la baranayo, qof walba shayga wuxuu ku dadaalaa inta uu qiimihiisa yaqaano. Waa masaladii uu sheekhu si fiican u faahfaahiyey. Laakiin waxaa la yidhaahdaa qofkii maqsuudkiisa yaqaana wax badan oo uu dhiibaya waa xaqiraa. Qofku inuu wax badan oo dhibaato ah u dulqaato waxaa sababa in uu yaqaano waxa uu raadinayo wanaagga ay leeyihiin. Saa daraaddeed cilmigu wanaagga iyo qiimaha iyo sharafta uu leeyahay dadkii gartay naf iyo nafiisba way ku bixiyeen, naf iyo nafiis intaba way ku bixiyeen, juhdi badan iyo dadaal badanna way u galeen. Axadul culamaa oo muxadisiinta weliba ka mid ah waxaa laga sheegay inuu yidhi: laqad bultu dama maratayni fii dalabi alxadiid. Maqaalo sidaas oo kale macnaheedu ahaa, laba goor oo noloshayda ka mid ah waxaa igu dhacdo uru inaan dhiig kaadiyey. Macnaha cilmiga ayuu u safray dalbitaankiisa, meelo kala duwanna waa u maray, baad iyo biyaa ka go'ay, sahaydiyaa ka go'day, waddamo laga yaabo cimiladoodu inay kulushaana wuu joogi. Markaasaa waxaa igu dhacda buu yidhi kaadideedii inay markii dambe dhiig isu beddesho dhibaatada aan maray daraaddeed. Arrintaasi markay igu dhacday, haddana mar labaadaan cilmiga dalbay, waa igu dhacday yidhi. Laba gooray soo laabatay. Wuxuu yaqaanay waxa uu raadinayo, saa daraaddeed wuxuu u dulqaatay dhibaato badan oo u dulqaatay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay islamarkaana soo xiray Sheekh Maxamed Macalin Cali, isagoona u mahad celiyey mashaa'iqdii, macalimiintii iyo dhammaan intii kasoo qayb gashay.
Waxaan u mahad celinayaa mashaa'iqdeenna sharafta leh. Ilaahay subxaana wa tacaala cumrigooda Allah noo dheereeyo, camalkoodana Allah noo barakeeye. Ee aad dareemaysiin tartankii markuu noo dhammaaday laga bilaabo ilaa xilligaanoo taqriiban lagu sii dhow yahay 3 saac oo ceshihii oo naga daahay, inay cawadoo dhan waxaan la soo koobi karin ay nagu daldalahayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigooda Allah barakeeyo. Cilmiga ay noo sheegeen mashaa'ikhdu kuwii qaata oo ku dhaqma ee ku camal fala ee Ilaahay subxaana wa tacaala rida iyo uga hela janno Allah naga dhigo. Mashaa'ikhdaasoo aad weliba iyagoo u mashquulsan markii aan goobahayey xala iyo maanta iyo laga yaaba in aad u mashquulsanaayeen, gabolkood duruus hadda iyagoo akhrinayo weliba sidaanoo kale kitaabbo ay gebangabaynayaan ay nooga soo kaceen. Ilaahay fadligooda ha barakeeyo. Marka dhammaan Sheekh Xasan Khaliif iyo Macalin Xasan Ismaaciil iyo Sheekh Cali, Sheekh Cali Xasan, Sheekh Cabdulaahi, dhammaan waa mahadsan yihiin. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan jamaacada masaajidka iyo maamulka iyo ardada sharafta leh oo dulaabulcilmiga.
Wakhtigan dheer cawada bixiyey, runtii juhdi badanna soo waday oo muddo aan Ilaahay subxaana wa tacaala oo noogu tafadulay bifadlihi wa ixsaanihi wa manihi wa juudihi wa karamihi, aan soo bilownay fiqiga, cilmiga loo yaqaano ama fanniga loo yaqaano fiqiga, kitaabkii laga bilaabi jiro mashaa'ikhdeena aan ka soo gaarnay, sida safiinihii Safiinatu Naja iyo Safiinatu Salaa, Durar Bahiya aan kusoo xijinnay, Mukhtasaru Saqiir ama Mukhtasaru Ladiif aan marayno. Ilaah baa ku mahadsan. Ardadii intaas ku soo sabartay runtii waa mahadsan yihiin.
Maxamed Xasan Cilmi, Siraajudiin TV, magaalada Muqdisho.